Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay oo saacaddaa iminka aynu joogno innagoo nabada oo caafimaad qabno iskugu keenay halkii aynu hore iskugu nimid laga soo bilaabo 11-kii bisha, maantana waa 16. Ilaahay baa mahadle intaa nabad iyo caana inagu gaadhsiiyey. Waxaan jecelahay halkan maanta oy bishu tahay 16 ah, maalin Khamiisa, 2022, bishii lixaad ee Juun, waxaa soo gebagaboobay imtixaankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo min darif ilaa darif saacaddaa iminka aynu joogno meel walba wuu ka xidhmay. Meel oo imtixaan ka socdaa ma jiro. Meel walbana sanduuqii ayuu imtixaankii ku dhan yahay. Dabadeetna saacaddaa laga bilaabo meel walba waa laga soo dhaqaaqayaa, min Buraan ilaa Saylac. Waxa weye mar baa lasoo dhaqaaqaya. Waxaan jeclay markaa inaan ugu bushaareeyo bulshada iyo qaranka iyo warbaahintaba in haba yaraatee 6dii maalmood imtixaankaasi socday inaan wax dhaawaca iyo wax dhibaataa iyo wax la sheego oo saxaafad loo soo bandhigaa haba yaraatee runtii aanu jirin. Walow xafiis imtixaan ahaan imtixaanku sanadkan ahaa imtixaan aanu ugu talagalnay, runtii sanadkan aanu isnidhi aad ha uga ceeshaan ardaydu, oo xagga iyaga uu ka ahaa sanadkan aanu la mid ahayn imtixaanaadkii horenu qaadayna, uu kaga duwanaa. Imtixaanaadkaanu qaadnaa dugsiyada sare wuxuu ahaa form 1, form 2, form 3, form 4, afartaasaanu qaadi jirnay fasal ee dugsiga sare. Laakiin sanadkan runtii waxaanu qaadnay fasalka afraad oo keliya. Waxaan u malaynayaa malaha saddex su-aalood oo form 3 ayaa ku jiray marka ha jugraafiga ah xaqiiqatan. Laakiin haddana dhinac kale waa iska barake Ilaahay. Haddana waa sanadku noogu dhib badnaa xagga ardayda marka la cheatingka, oo waxaad yar mooday inuu sanadkan ardaydu anu ma garanayo siiri loo muxuaha buun loo afuufay garan maaye siday haddana ardaydu isagoo sidaa ahaa sanadkan runtii. Markaa waxaan isu nimco waliba nusqaan bay leedahay, malaha waa intayna nusqaan tahayd. Moobiladoonu hore uga ilbaxnay oo soo yaraanayey dib bay u bilaabmeen. Kow, midda kale ardayda qaar baad moodaa inay ku faani, qaar baa aniga ii soo dira, waxay ii soo diraan yani inay cheating samaynayaan moogta. Yani waxa weeye weligaaba iska ha waxaa doonta dhe waa nakaa. Markaa mushkilad male in yar intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Kolleyse waxaan samayn doonaa oon idinku bishaareynaya, ummaddana u sheegayaa in loo baahan doono in tala qaran laga yeesho eegashada, in tala qaran laga yeeshaa loo baahanyay, sababtoo ah sideedaba waad aragteen baan filaya halkudhegyo maalmahan baanu soo daynay. Ummad waxay ku baabi'i kartaa iyadoo kharashba kugu bixin ayaa ummad lagu baabi'in karaa in laysku fasaxo inayna carruurtooda waxba baran oo cheating uun sameeyaan. Dalkaasi u baaba'ay iyadoona atomic bomb loo isticmaalin, waxba loo isticmaalin, wuu baaba'aya. Waxaynu u baahanahay saxaafadda ka codsanaya maanta, saxaafaddu waa wax meel walba gaari kara, guri walbana geli kara. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland waxay u baahan tahay gurmad xagga la dagaalanka cheatingka ah. Haddii taa la waayo, waxaad ogaataa waxa kuu soo bixi doona dhakhtar aan waxba garanayn, injineer aan waxba garanayn, mas-uul aan waxba garanayn oo kalsooni lahayn, oo xaqiiqatan kalsoonidiisu noqonayso inuu cid un talo weydiiyo. Waanaad ogtiino mas-uuliyaddu waa go'aan. Marka waxa weeye carruurteeni waxaad moodaa qaar ciyaar ciyaar bayba ka dhiganayaan, oo waxaa laga yaabaa inay ma dareemayaan waxaan inuu dib ugu soo baxayo. In intii wax taqaanina runtii dhib bay ku tahay, ardaygii dadaalay wax yaqaanin dhib bay ku tahay. Marka waxaad moodaa in lagu tartamayo. Waxaa kaloo soo raacay hasha geela cuntee cabaaday Soomaalida ku bahmada. Ardaygii isagoo cheatingkii samaynaya ayaa marka lagu qabtana uu rabaa inuu ku dagaalamo. Marka arrintaas waxay u baahan tahay saxaafaddu number one inay ka hawl gasho, number two waalidka. Walow aad mooddo waalidka inay dee ardaydu kaba adkaatoon waxba la iskaga tirinaynba, waayo haddii waalidku talada isagu leeyahay 6da maalmood ee imtixaanka dee inay ka qaadi kara ilmahayga moobilka weeyo la war soo imtixaan ma gelisiso, wixii laguu soo dhigay maha, maxaad ku farsaa dee moobilka? Laakiin waxay yar moodaa in Si dhaqankan ma lahaan jirin Somaliland, ceeb bayna ahayd runtii. Tacliinta Somalilandna waa laga yaqaanay adduunyada, Afrikada barina si gaaraa looga yaqaanay ardayda Somaliland. Waxaanu isku daynay, xafiiska imtixaanaadku dhabarka iskaga jabiyey, inaanu Somaliland ku celinno xaaladday ahaan jirtay, oo ilaa imika haddii aad baadho aad helaysid siday ahaan jirtay Somaliland. Laakiin ayaan nasiib daro, jiilkeennii soo korayey waxaad mooddaa inayna arrintaa nala fahmin, iyo ciddii ay khusaysay ee kale, ama waalid ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, waxaad mooddaa inayna nala fahmin. Guulna maaha saxaafaddu ha baahiso, waar guul maaha ee star aad ku keentay mobilkaasi oo dad oo 2 maalmood asxaabtaada iyo saaxiibada iyo show off aad samaysay, laakiin waxaad tahay ogow inaad tahay laf maran oon dhuux ku jirin. Waxaad leedahayna maaha, cid ay wax u taraysaana ma jirto. Markaa waxaan leeyahay gurmad qaran arrintaa ha laga yeesho, waayo iminka waxa weeye dalka lagaa Bangaladesh ayaa ugu daraa adduunyada xagga cheatingka. Way ku dagaalami jireen, xataa inay wax ku dilaan bay yani ku dadaali jireen. Marka waxaad ogaataa adduunyada cheatingka wuu ka dhacaa, laakiin wax aan la garanayn baa lagu cheat gareeya. Laakiin ninka ardayna waxaad moodaa, ama ha garto ama yuuna garan, inay balwadu noqotay la caadaystay inuu ardaygu ku talagalo inuu moobilo fara badan urursado, uu edadii ka soo qaado, habaryartii ka soo qaado, awowgii ka soo qaado. Marka dambe laga soo ururiyo halkan baroortii. Markaa hore waalidku kuu iman maayo. Marka aan moobilka lasoo ururiyo ayaa waxa kuu imanaya waalidkii: "Anigu maan ogeyn, edadii baa lahayd, islaan noo martiyaa moobilka lahayd," iyo wixii lamida. Markaa waxaan saxaafadda si weyn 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 uga codsanayaa, haddaad dalkan ka naxaysaan, waxa weye carruurteennu waxay caadaystayaal bay noqdeen moobilka ah, way adapt gareeyeen, lagama fujin karo, way ku dagaalamayaan. Waxaa laga yaabaa markaa hadday arrintaasi sii socoto inaynu intii dalka u gurman lahayd daweyntayna halkan joogta iyo inay naga maqan. Haddii aan bahalkan laga hortegin oon ceebtiisa aynanu banaanka soo dhigin, waxaad ogaataan dalkaa aan ka sheekeynaya burburayaynu noqon. Waayo markaad aqoonyahan weydo ood indheergarad weydo oo de waxa kuu soo baxayba ay yihiin dad ku soo baxay waa gacan ku rimin oo kale, xoolahan gacanta laga oo kale, waa wax la sameeyey wuu noqonayaa. Haddaynu bahalkan runtii aan la dagaalami weyno, dagaalka dee saxaafadduna waxaa la rabaa waaba ka koowaade in eg xafiiska imtixaanaadku cidna la col maaha, arday la col maaha, waalidna la col maaha, cidow la col yahayba ma jirto. Ardaydii marka waxaa mushkulada ardaygii imtixaanka laga qaaday hadduu arko xafiiska imtixaanaadku inuu cadow yahay, kaa xuna garka dheer leh, kaa xune kaasa, mushkilad weeye. Hadduu ardaygii u arko inaad cadow u tahay, waxa weeye de mushkiladda wuuna garanayn, meeshu u socduuna garanayn. Mid un baan markaa imika rabaa dardaaran inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan la dardaarmayaa, islaantii waxay tiri: "Aniga iyo heer waase jaban yahay." War horta waxa weeye bal at least waxaa doonto ku soo baxo. Ardayda waxaan kula talinayaa, waxaan de haddaad haddana iminka adigoo ka baxay oo lagaa rabay inaad ama jaamacad gasho ama dugsi sare, haddii aad wixii ku faanayso TikTok, kuwa gar cawsa samaystay iyabaa jiro oo meelaha anigoo hadlaya goordhow bay naga daba qaadan doona, iyagoo gar cawsa leh oo iyaguna haa oo Daawud oo hadlayo wixii. Waxaad ogaataa inuu mustaqbalku sugayo. Waxaan idinkula talinaya ardayda imtixaanka u fadhiisatay ee natiijada sugaysa, Ilahay waxaa idinka baryaya in natiijo khayr qabtaa soo baxdo. Waanaanu kala dhaqaanaa kolley, waxa weeye waanu aad baa loogu fiirsan doonaa. Cidse imika cidi daba taagan tahay ma jirto. Waxaase ku dadaali doonaa hawshan inagaba soo gebagabowda, Ilahay khayrkeega hayna siiyo. Laakiin kuwa dambe ayaa digniintan iyo waxaan u socotaa. Idinkana waxaan idin leeyahay, mustaqbalkaaga aduu gacantaada ku jira, inaad Ilaahay isku xidho ood bal iminka wixii ka dambeeya isdaba qabato.
Inta gobollada waxaa laga soo ururiyay moobilo badan baa laga soo ururiyey. Moobilada bal maxaad ka yeelaysaan? Maxaa idiga taleed ka yeelaysaan? Miyaa la celinayaa? Ma halkaa se la
Maya, waxa weye annaga markaanu baadhno moobilka ma laga helo imtixaankii mise laga waa moobilka, hadduuna imtixaan ku jirin uu si qaldan ama supervisorku u soo qaaday ama ardayga si xaq daraa looga soo qaaday, waa la celiyaa hadduuna imtixaan ku jirin.
Hadduuse imtixaanku ku jiro, taladeeda waxa qaranka o dhan bay u taalla. Waxaanu haynaa malaha ilaa 5 sano moobilo waanu haynaa oo xafiiskaa lagu hayaa, nooc walba leh waa la haynayaa. Wuxuu la mid yihiin dee gaariga kontrabaanka lagu qabtay. Haddii iminka wax la joojiyo, qaranku wax mamnuuco, gaarigii lagu arka miyaan saldhiguun la dhigay? Qaar baa ku baaligaroobade oo sidaa qiyaamaha ku sugayo daasad iska noqday. Annaguna sidii baanu u haynaa moobiladii iyagoo sanaaduuq ka buuxa, laakiin dee waa xoolo qof leeyahay oo dembi galay. Anigu awoodu ma lihi, anna ma isticmaali karo, cid kalena ma siin karo. Sanduuqaasay iswada barkan yihiin, imtixaankii baana ka buuxa. Waxaan imtixaan ku jirina ma hayno. Ninkii imikaba aaminsan, waxaan saxaafadda u marinayaa in moobilkiisu laga qaaday si gardarra ah looga qaaday isagoon imtixaan ku qishayn oon imtixaan lahayn, falyatafadal, xafiiska imtixaanka wuu kuu furaya, fartaa lagaa saaraya, hortaadaa lagu baarayaa, waa lagu tusayaa. Haddii laga waayo, fartaa lagaa saaraya.